Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope inaan dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Waa Friday iyo faa'iida. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maalin kasta, saacad kasta haynooga dhiga mid faa'iido leh, aynu akhriya adduunba u shaqaysano. Waxaynu maraynaa wiigii 28aad, maasha Allah. Sebtembar wiigii labaad waxaynu xidhnay 28 week, maasha Allah, Allah baarik. Goalkeenu wuxuu ahaa $3000 inaynu dhamaystirno, insha Allah bidmillaahi kariin, bisha 12aad 31keeda ugu dambeyn. Waxaynu save gareynay maanta marka lagu daro 75ta 2025, maasha Allah, Allah baarik. Waxaynu save gareynay 2025 maanta wiiga marka lagu daro. Waxaa inoo hadhay 975. Oh my goodness, shalay bay ahayd markaynu bilownay, maantana waqtigu saasuu ordaya, maasha Allah. Waa ka 75tii wiiga kan, maasha Allah, Allah baarik, insha Allah bidmillahi kariin. Dhammaan walaalahayga saving familygaygii hambaliyo. Waxaynu xidhnay another week, maasha Allah. Ilaahay haynoo fududeeyo. Ilaahay wax kastoo aynu niyada gelino oo khayr inoogu jirta haynoo fududeeyo, Allah baarik, insha Allah bidmillahi kariin. Wax yar baa inoo hadhay, hawsha hala sii wado, savingkiina wada. Intani waa dhiirigelin bay inoo tahay, insha Allah bidmillahi kariin. Okay, waxaan idinla qaybsanayaa videoga kan, insha Allah bidmillahi karin, laba family budgetkoodii. Family waxay joogaan magaalada Gaalkacyo ee wadankeeni hooyo, familiga kalena waxay joogaan magaalada Nairobi, insha Allah bidmillahi karin. Marka waxaynu ku horumarayna waa laba family oo kala duwan, sizeka familiga, caruurta. Waa laba family oo kala duwan oo kala size weyn, maasha Allah, ee kharashka soo galaana kala duwan yahay. Marka insha Allah bidmillahi karin waxaynu ku horumaraynaa familiga degan magaalada Gaalkacyo. Familigan incomeka soo gala waxa weeye $340, maasha Allah. Familigan waa hooyo iyo shan caruur ay dhashay, Ilaahay hawdaayo. Waxay degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Incomeka soo gala waa $340. Guri kiraa ma degana. Marka maasha Allah, raashinka waxay ku tiri 140, raashinka iyo adeega, khudradda, everything oo isku jira $140. Korontada $18, gaaska 25, internetka 5, biyaha 7, hilibka 50, caruurta iskuulkooda 53, dugsiga 20. Kharashkoodu wuxuu noqday $318. Incomekii soo gala wuxuu ahaa $340. Kharashkoodu wuxuu noqday 318. Wax saving ma laha, sinking fund male. Walaalo sometimes waxay tii deyn baa laygu yeeshaa, special caruurta dharkooda iyo waxaas. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kafaaye. Waxaa usoo noqday $22. Marka waad aragtaan, familigu family weyn oo ballaaran weeye, maasha Allah. Kharashka soo galaana alxamdulilah, Ilaahay u barakeeyo, ku filan. Laakiin maadaama hooyo iyo shan caruur ay yihiin, ilmo waa garan kartaan kharashkooda ugu badan yahay. Marka marmar deyn ayay walaalo gashaa. Marka waxay rabtaa si ay deynkan uga maaranto. Marka Ilaahay waxaynu uga rajeyneynaa inuu irsaaqada u waasiciyo, irsaaqad xalaala soo geliyo, intoodana Allah subxaana watacaala uu barakeeyo, insha Allah bidmillahi karin. Qof kasta iyo kharashka soo gala way kala duwan yihiin. Ilaahay qof kasta inta uu haysto. Walaasheena way mahadsantahay inay ii ogolaatay inaa idinla qaybsado, insha Allah bidmillahi karin. Familigan waxay degan yihiin magaalada Nairobi. Waa hooyo iyo hal baby yar ay haysato, maasha Allah. Walaalo guriga ay degan tahay kasoo gala waa $800. Guriga kirada waa 300. Waxaa ku jira halka kan biyaha. Biyaha ma bixino bay tiri. Korontadu 25, internetka 18, gaaska 20, cunuga $80, qudrada 100, raashinka 100. Waxay tii walaalo muddo hadda 2 bilooda wax hiliba maan cunin, inaan sacaytayo diet baan ku jira. Marka waxay tii xataa raashin badan ma soo gato. Halkan waxaan kusoo gataa bay tiri qamandi iyo waxyaabahaasa, laakiin raashin bariis iyo baasto iyo waxaas waan daayay bay tiri, maasha Allah. Marka 200 oo dollar waxay tiri aada ayay igu filantahay, maasha Allah. Ilaahay hau barakeeyo. Waxaa kharashkeedu isku noqday 620, maasha Allah. Incomekii soo galayay wuxuu ahaa $800. Kharashkeedii wuxuu noqday 623. Waxaa usoo hadhay 177. Walaalo waxay igu tiri mar walba lacagtu meel ay gasho ma karto, waxba iima soo hadhay. Marka alxamdulilah hadda waanu budget gareynay, insha Allah bidmillahi karim. Waxaan ku 177da kuusoo hadhay waxna ka save gareyso, waxna Dhigo si just in case haddii ama cunug wax u baahdo ama family member ama wax kugu soo kordhacaan. Gabadha tan odageedu qurbaha ayuu soo jiraa. Insha Allah bidmillahi karin, Allah uu barakeeyo. Marka Ilaahay wax kasta dietkeeda iyo howlaha adduunka meelaynu joognaba ha inoo fududeeyo. Dadka kharashkooda way kala duwan yihiin, meesha ay joogtano, meesha aynu joognana way ku xiran tahay. Waa aragtaan, 340 reer Soomaaliya jooga yaanay ka badbadan, laakiin way si fiican bay ugu noolaan karaan. Nairobina gurigii ayaa keliya $300. Marka kharashka iyo meesha aynu joogno iyo kharashka inaga baxa iyo familyga sizekeeda ayay ku xiran tahay mar walba iyo biilasheena. Marka Ilaahay subxaana watacaala meel aynu joognaba hayna xifdiyo, irsaaqad waasacana hayna siiyo, insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya, insha Allah bidmillahi karin. Videoga like saara, share gareeya and subscribe as always. Maasha Allah, aad ayaan u mahadsantihiin.